بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, maantay waa maalin 11aad oo bisha Dulxija ah. Maanta waxaa la yidhaahdaa yowmu lqari. Waxay ka mid tahay maalmaha adduunyada ugu fadliga badan. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isleeyihin Carafo iyo ciiddu way dhammaatay oo maanta aysan dareensanayn fadligeeda. Nebigana waxaa ka sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam markii xajatulwadaac uu yimid oo xoolaha uu biraynahayay, suubanaha inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, sida Abi Daa'uud iyo keyrkiiba ku sugan: ina acdama alayaami cinda Allahi tabaaraka wa tacaala yowmu annaxri wa yowmu alqari. Maalmaha Ilaahay agtiisa waxaa ugu weyn badan, ugu weynin badan, riwaayadaha qaarna ugu fadli badan labadan maalin oo ah yowmu naxri, maalinka xoolaha la qalaayo, wa yowmu alqari, iyo maalinka 11aad oo xujayda ay joogaan Mina oo aysan ka baxaynin. Yowmulqari waxaa loo yidhi xujayda ayaa sugnaanaysa oo maalinka dawaafkii iyo sacyigii hawshii waa soo dhammaatay, dhagax tuur bes ay u joogaan iyo in ay habeenkaa baryaan iyo habeenada ku xiga. Yowmulqari baa marka la yidhaahdaa. Kadib xadiiska markuu sii wada wuxuu lahaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa loo keenay shan halaad oo ka mid ah geelii uu nebiga gowracayay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaadna ogtahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam xajka uu xajiyo xajatulwadaac ahaa inuu gacantiisa ku bireeyey 63 neef. Culummadana ay yidhaahdeen waa cimrigiisa suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. 100 neef oo geela ayuu waday, asagii Cali baa shirkad ku ahaa, Cali bn Abi Taalib, Sayidina Cali radia Allahu canhu. Marka 63 neef kadib inta kale waxaa gowracay dad kale iyo Cali iyo marka nebiga sala Allahu calayhi wasalam geelaas shan ka mid ah ayaa u timid. Marka in xoolaha maalmahan dhan la qali karaa garanaysaa. Marka nebiga uu gowracayay sala Allahu calayhi wasalam waxay ahayd yowmunaxri xoolaha uu gowracayay. Shanta neef marka waa u kala tartameen. Fadafiqna ayuu leeyahay xadiiska, waxay bilaabeen oo guda galeen yasdalifna, inay nebiga usoo dhowaanahayaan sala Allahu calayhi wasalam. Yaa baray nebiga geela? Waxaa baray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Geelana Ilaahay baa abuurtay, nebigana Ilaahay baa soo dirsaday sala Allahu calayhi wasalam. Biabii huwa wa ummii sala Allahu calayhi wasalam. Waa kii ay usoo dacwoon jireen xoolaha. Nebiga geela usoo dacwooday, rati baa usoo dacwooday. Marka way garanayeen xayawaanaadka, bal dhagaxdaa garanaysa oo nebiga waa kii lahaa sala Allahu calayhi wasalam: dhagax baan garanhayaa islaami jiray markii Maka aan joogay intaanba nebi layga dhigin, buu yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Shawqina waa kii lahaa markii uu gebyaayey: xanna ilayka jidcun wahuwa jamaadu facajiibun an tajmud alaxyaau. Xanna jidcun ilayka wahuwa jamaadu, waxaa kuu hiloobay tiir ama waxaa weeyaan dogob ama geed asagoo jamaad oo naf lahayn. Facajiibun an tajmud alaxyaa, waxaa la yaab leh dadkii noolaa inuu jumuud ku dhaco xubbiga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ay ka noqdaan kuwo jaamidiin ah oo ma aragtay qallalan. Arrintaasna waxaa runta ka dhigay xadiiskii caddeeyey markuu mimbarka nebiga loo sameeyey oo mimbarka uu ku istaagay, tiirkii hore oo waagii hore uu ku istaagi jiray baa ooyey. Asxaabta waxay leeyihiin canug oynahay oo kale ayaa maqalnay. Kadibna nebigu uu soo degay sala Allahu calayhi wasalam, tiirkii ayuu sida canug yar u qabtay dhulka ku jiray ilaa uu ka aamusay, ka aamusay. Marka taasuu tilmaamayey Shawqi. Almuhim, marka muhiimadda waxay tahay aan hadda u niri maalinkan marka waa maalin fadli badan camalka in la joogteeyo oo waa yowm alqari, waa kow. Midda labaadna, maalinkan aan joogno wuxuu ka mid yahay ayaamu tashriiq, oo waxaa jira saddex maalin oo ayaamu tashriiq la yidhaahdo. Waa maalmahan ciidda ka dambeeya, 11, 12, 13. Waa kuwa Ilaahay Qur-aan ku yidhi: wadkuru llaha fii ayaami macduudaat, maalmo kooban, maalmo tirsan Ilaahay xusa, fii suurati Albaqara. Xujaydaa lala hadlaayay oo ayaga Ilaahay waxay ku xusayaan Mina inay baryaan, dhagaxana tuurtaan ayay meesha u joogaan. Ayaamu tashriiq waxaa loo yidhi waa maalmihii hilbawaradka, hilibka ayay qallajisan jireen oo qadiid wax la yidhaha ka dhigan jireen, marka qoraxday dhigi jireen. Saasaa marka ayaamu tashriiq loogu bixiyey. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam xadiis sugnaaday wuxuu ku yidhi: maalinka Carafo iyo yowmu naxri oo maalinka ciidda ah iyo ayaamu tashriiqan saddexda ah ciidunaa ahla alislaam, waa ciidayada haddaan nahay ahlulislaam. Wuxuu kaloo nebiga tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam inay yihiin ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilahi caza wajal, maalmo wax la cuno oo wax la cabo oo Ilaahay la xuso. Marka waa maalmaha ciidaha muslimiinta ay ka mid yihiin. Weli ciidihii baan ku jirnaa iyo khayrkii iyo barakadii. Lamana soomi karo maalmahan ilaa marka laga reebo ee qof mutamatic ahaa oo xajka cumro sameeyey oo tamatucay.
Kadibna rabo inuu soomo 10kii beri oo neefkii waayo, heli waaye neefkii hadyiga laga rabay, qofkaas keliya ayay marka u bannaan tahay, sida xadiiska Umuna Caaisha ku sugnaaday fi saxiixi Albukhaari. Qofkaa waa soomi karaa 3 ayaam fi lxaj, laakiin dadka kale oon noocaas xaajiga aan ahayn iyo kuwa naga aan xajka jirin intaba waa ciid. Marka ciidaha muslimiinta hala weynayo. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Khayr badan baa idin rajaynaya. Hada wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.